Qurbajoogga gobolkan Awdal, niow waan tegey Sweden, waxaan ku noolaa muddo aduu ilaa 10 sano gaadhaysay. Qurbajoogga markaad eegtay sida ay xidhiidhka ula leeyihiin gobolkan, dhaqaalahoodu 80% wuxuu ku xidhan yahay gobolkan, dadka qurbajoogga buu ku xidhan yahay. Boorama waxaad moodaa economigeeda iyo dhaqaalaheedu, waxaad moodaa in labadiiba ay ku urureen, baad moodaa xukunka jira ee systemkan dowladnimada ayay ku urureen. Awdal systemka dowladnimada percentage badan kama helaan dhaqaalahooda. Marka Boorama waxay ku degan tahay waa qurbajoogga, taas waan kuu qirayaa.
Kolkaa eedaha iyo waxyaabahan loo jeedinayo qurbajoogga la leeyahay bulshadii waxay u jeedinayaan dhaliilo la xidhiidha inay amnigii khalkhalinayaan, inay dhibaatooyin horseedayaan, eedaha siyaasiyiinta iyo bulshada iyo madax dhaqameedyada ka soo yaraya, seed u aragtaa?
Nio arrintaasi waa arrin eedaasi ma qabato qurbajoogga. Qurbajooggu dibadduu joogaa, qurbajooggu caruuruu ku haystaa, qurbajooggu wuu shaqaystaa, qurbajooggu wuxuu kaalin weyn ka qaataa sidii uu nolosha waddankan uu wax uga qaban lahaa. Way soo caawiyaan, biilalbay u soo diraan, guryey ka dhistaan, ganacsiyey ku jiraan. Markaa qurbajoogga gobolku dhinaca socialka ee developmentka ayay ka soo caawiyaan. Marka ay noqoto in siyaasigii gobolkan joogay ama siyaasigii gobolkan matalayay ama suldaankii la rabay inuu dadkan dhaqaalahooda u hadlo oo uu horumarkooga ka shaqeeyo, marka uu intiisii qaban waayo ayuu markaa eedda saaraya qurbajoogga. Anutaan aaminsanay taa weeyi, qurbajoogguna ma geeyaan in eed la saaro oo la yidhaahdo nabadgelyadii khalkhalinayaan.
Kolka arrin qurbajoog ma ku jiraan kaalin ah in nabadgelyo darro ay gobolka ay horseed ka yihiin oy soo abaabulaan?
Qurbajoogga mid baa looga jawaabi laayahay. Waxa looga jawaabi laayahay waar gobolkan Awdal Somaliland buu ku biiray, 30 sanuu ku jiraa. Muxuu dhaqaalaha gobolka iyo shacabka yagani maxay horumar u samayn laayihiin? Qurbajoogga ta looga jawaabi laayahay waa taa weeye. Waxa weeye dadkan siyaasiyiinta ee gudaha joogay inay taa ka jawaabaan weeye, waa inay dadkan developmentkooda ka shaqeeyaan. Iminka climate change baa dhacay, 250,000 oo qof baa ku nool dadkan baadiyaha. Baadiyihi waxay rabaan in loo gurmado. Mashaariicdii waxaa la yidhi wasiirada decision ka gaadhaya, miisaaniyaddii dalka waxaa la yidhi wasiirada decision ka gaadhaya, wasiiradiina 75% beesha dhexa qaadatay. Waxaan ku leenahay waa saddex wasiir, saddexdii wasiir ma solve galayn karayaan bulshada baahiyihii ay qabeen. Taay qurbajooggu rabaan in looga jawaabi taa weeye.
Kolka maxaad qolada gudaha ugu baaqaysaa?
Gudaha waxaan leenahay, anuu mar horena waan sheegay, mar labaadna waan ku celinayaa, war Gadabuursi inuu mid noqdo, Gadabuursi mida oo beelaha la deganay heshiis laa loo baahan yahay, oo developmentkiisa ka shaqeeya, amnigiisa ka shaqeeya, dadkan baadiyaha jooga ee climate change ku dhacayna sidii loo horumarin lahaa in laga tashado ayaa wanaagsan. Boorama waxa joogayna ma aqoon-yahana, Boorama waxa jooga jaamacadaha kasoo wada baxeen, Boorama waxa jooga dad la odhan karo waxay samayn karaan research ama waxay samayn karaan maxaa dadkan loo caawin laayahay ee baahiyaha looga dabooli laayahay. In research laga sameeyaa loo baahan yahay oo la isku yimaado oo miiska wada hadalka la wada fadhiisto. Taasaan anu aaminsanahay in gobolkana lagu horumarinayo, qurbajoogguna ee taa kuma leh dadka gudaha ee dalay.
Waad mahadsantahay.